Kulamada beri kusoo dhawaada, kulamada beri la dheeli doono hadduu Ilaahay idmo, horyaalka Premier League iyo horyaalada qaar. Soo dhawaada. Waa la sahayaa isbuucan. City beriyo Sabdiya dheele, United waa dheele, Chelsea waa dheele. Maalinta Axaddaana hadduu Ilaahay idmo waxaa dheeli doono hogaamiyaasha Arsenal iyo Liverpool. Marka waxaa rabaa wax yar tababarayaasha waxay ka dhaheen iyo fakirkayga saadaalinta iyo sidii aniga ila tahay waayaa. Haddaa ku bilaabo United iyo Everton asaayo, kulanka u horeeyo 12:30 ama 6 saac iyo bar duhurnimo ayuu inta kasoo geli doonaa. Soomaaliya xilligaas wuxuu noqon doontaa 2:30 ama 8 saac bar maalinimo. United iyo Everton, aniga fikir ahaanteyda iyo rijaal ahaanteyda, Everton Serie B ka carar inkastay tahay in nafl caari tahay, haddana United ayaa guul siinaya. Wax walba United ka dhici karo. Casemiro weli waa ka maqan yahay, xaaladda weli waa ku xuntahay, wax walbaa ka dhici karo. Laakiin kulankaas iskuma daalinayay laba koox oo midna Serie B ka cararayso, midna kaalin saddexaad u cararayso. Banooni adagaa dhici doono. Laakiin Everton iyo United markay isqabtaan, badanaa Everton qoot qoota lagu moodaa. Marka United aa guusha siiyey. Sidoo kale waxaa dheelaya Chelsea iyo Wolves, waa isku baxayaan. Chelsea Wolves waa isku baxayaan. Wolves laftigeeda Serie B ka carar waaye, meelaha hoose ku jirtaa. Chelsea macalin cusubaa qabta, Lampard. Kaalinta ma ka gaari karnaa uu ku jiraa Chelsea, laakiin iskuma hadlay kara. Marar badanaa guul siiyey, way ugu xumeeyeen, laakiin saasay tahay macalin Lampard kulankiisu horreeyey guulaa siinaa. Chelsea Wolves, Chelsea guul. United waxaa dheelaysa Newcastle United iyo Brentford. Brentford daraad Manchester United aa soo garaacday, team adag waaye, gurigeeda lagu dheelaa. United, Newcastle United waxay u socotaa kaalin saddexaad, waa ku jirnaa booska ceshanayna ay ku jiraan. Newcastle in lagu dhigi doonaa umaleynaa kulankan, saa qiyaasayo. Bareejo Newcastle iyo Brentford, bareejo. Kulanka u adag oo Sabdiga la ciyaari doono waa City iyo Southampton. Guriga Southampton lagu dheelaa. Ward Prowse iyo tiimkiisa iyo kooxda u hooseyso waaye. Guulay rabaan say kor ugu soo kacaan, guulay rabaan. Waxaa aragteen City oo Liverpool 4-1 ku dhufanayso isbuucii dhawaay. City team adag waaye. Guardiola maanta wuu hadlay. Macalin Guardiola wuxuu dhahay, haddaa wax lumino Arsenal horyaalkan way qaaday, haddaan dhibic lumino ama laba saddex dhibcood horyaalka Arsenal way qaaday. Marka Southampton Serie B ka carar maadaamay tahay, Guardiola saa u hadlay. Laakiin Guardiola wuxuu taagan yahay ilaa dhamaadka annaga Arsenal waa isku dheganahay. Arsenal hadday noo kufta annaga qaadayno, haddii ku fuweysana baalka oo annaga kufna ayadaa qaadayso. Marka kulankaas waxaa ku saadaalinaa nimayo, amaa niiga yaabiyaa, amaa niiga yaabiyaa maanta City waa la celina amaa nii dhahaa. Anuu og City inay adag tahay, team khatara tahay. Halana soo laabtay, xataa halan xataa waa soo laabtay. Championka laakiin dheelaayo dhahay, yani championka xooga noo Premier League mar walbaa la dheelaa. Macalin Guardiola saasuu dhahay. Laakiin aniga waxaan leeyahay kulankaas anuu og hadda fiiri maskaxdayda joogto, City guulaa siiyey. Waxaa iga filaysa waa ogahay City guulaa siiyey maadaama Southampton baxay. Southampton team yar waaye, team yar iska tacbaan waaye. Haddii la celiyana taa Arsenal faa'iida ugu jirto, bareja waa ka dhici kartaa. Liverpool ii dishay, Southampton celisay. Inaa la yaabtiina umalaynaa oo yaab ka dhaco kulankaas. Laakiin City naadi wax burinayo waaye, City aa guusha siiyey kulankaas. Southampton maadaama Serie B hoos ku jirto, formkeeda fiicneen, wax walbaa ka dhici karo, laakiin City guul. Dhankii kale ninkii waxaa hadlay Klopp ahay, wuxuu dhahay Arsenal topka waxay u tahayba, Arsenal top waxay u tahayba waa oo kaalinta koowaad ugu jirtaa, banooni fiican iyo awood iyo waxay soo bandhigto dhahay, isku xur iyo hami team hayo waayu dhahay. Marka saasay tahay, aniga guush waxay siinaa Arsenal iyo Liverpool oo hadda dheelayo. Macalinkii maadaama uu baqay uu dhahay Arsenal waa awoodka awood, Arsenal waxba lagama qaban karo, Arsenal dheeldheelmaan waxeeda waa dhab, Arsenal waa niman horyaal u socdo, maadaama Klopp dhahay, anoo og inaan Anfield ku xunnahay, kulamadii hore dhan nagala badiyey, waa hore noogu dambeysay, tiimkeena Anfield uu ku xun yahay, Liverpool markayna aragto iyo hami isgeli karto. Saasay tahay, waxa uu taaganahay Arsenal aa badinayso, Arsenal aa guushaan raacee.
Axadda, kulanka Axadda, Arsenal 3-1 Arsenal iyo Liverpool. Yani waxay rabaa ku badiyaan, laakiin Arsenal aa badinayso kulankaas, ma la celi karo Arsenal. Ciyaartoy Saliba ka maqan looya, laakiin aalamiitada wuu kusoo laabtay. Arsenal aa badinayso, Liverpool waa laga badinaa. Macalin Klopp laftigiisa naadiga inay ka cadcad yihiin wuu sheegay. Arteta sidoo kale wuu ka hadlay tiimka inay muddooyin badan naga badinayeen, laakiin hadda diyaar u nahnay inaan horyaalkaas, maadaama inaan qaadna rabno, inaan Anfield guul kusoo gaarno. Anfield haddii guul lagu soo gaarina, sida Gary Neville dad badan sheegeenna, Arsenal horyaalkan way qaadatay, way la tagtay, ka hadal malahan. FIFA Arsenal Axadda, kulanka Axadda waxaa badi doonto naadiga Arsenal. Aniga oo taageernimo u hadleen oo u hadlayo awoodda Arsenal, Kloppaa taagan ba awoodka awood waayo. Nimankan weji ka wejiga kusoo aadayaan, nimankan ma la iska celi karo. Difaaca Liverpoolna baryahan waa isku dhex yaacsan yahay, wareeraa ka taagan. War hambalyan leeyahay taageerayaasha Arsenal.